War degdega daawadayaal, muuqaalkan aad u jeedaan waa degmada Arac Caddeeye ee gobolka Sool. Waxaa maanta lagu aasay 21 ruux oo ah tiradii ugu badnayd ee lagu aasay deegaankaasi. Dagaal beeleed shalay ka dhacay ayay ku geeriyoodeen 21 ruux oo isku hayb ah ama isku beel ah. Dagaal beeleedyo dhex maray laba beelood oo wadadega deegaanada gobolka Sool ee kala ah beesha Fiqishini oo ay ka geeriyoodeen 21-ka ruux iyo beesha Jaamaca Siyaad ee dhiggeeda ayuu dagaalkani dhex maray. Muuqaalka sida weyn maanta u haysta geyga Soomaaliyeed waa dagaalkii shalay iyo khasaaraha ka dhashay colaad beeleedyada ka jira geyga Soomaalidu ay degto, gaar ahaana dagaalkii shalay ee socday dhowr saacadood keliya waxaa ku naf waayey 21 ruux oo isku beel ahaa kana soo jeeda beesha Fiqishini ee degta gobolka Sool, sidoo kalena oodwadaag la ah dhiggeeda beesha Jaamac Siyaad ee ka mid ah beelaha Dhulbahante ee deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. 21 ruux oo ay ku jiraan carruur, sidoo kale waxaa lasoo sheegaya inay ku jiraan markaasi dad waaweyn ayaa qayb ka ahaa hubkii la isweydaarsaday ee si toosa deegaanka lagu dagaalay ayayna ku geeriyoodeen. Wararku waxay sheegayaan in qaarkood madaafiic habow ah ay guryaha u gashay, gaar ahaan duleedka deegaankaasi uu dagaalku ka dhacay. Meydadkii ugu badnaa ayaa lasoo bandhigay iyadoo aaswadareedkani loogu sameeyey degmada Arac Caddeeye tiradii ugu badnayd oo ah 21 ruux. Bulshada deegaanka oo ka qayb galaya xaaladda aadka u culus ee ka jirta degmada Arac Caddeeye iyo aafada ka dhalatay dagaal beeleedyadii labada beelood ee shalay waa mid weli si weyn uga taagan deegaanka. Xaaladdan dagaal ayaa muujinaysa dagaal kooban oo socday dhowr saacadood in uu galaaftay dhowr iyo 20 ruux, si gaara 21 ruux oo isku beel ah oo ku geeriyooday gudaha deegaankaasi. Waxa ay muujinaysaa baaxadda dagaalkaasi uu lahaa. Tirada dhaawacyada ayaa aad uga sii badan. Waxaanu kugula wadaagi doonaa khasaaraha guud ee dagaalkii shalay waxa uu salka ku hayo aaswadareedkii maanta lagu sameeyey deegaanka Arac Caddeeye oo ah degmo istaraatiiji ah. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa xaaladda culus ee weli ka jirta deegaanka, qoysas ay saamaysay colaadan oo qaarkood ay ku geeriyoodeen ehelada qaar ka mid a oo iyagu saameyn xooggan ay ku yeelatay colaadaasi. Dagaal beeleedyada ka jira deegaankaasi ee labada beelood ee u muuqanaya inuu ka dhacay dagaalkii shalay ee labada dhinac wax u muuqanaya xasuuq ama markaasi ah tiradii ugu badnayd ee meydada ee degmada Arac Caddeeye iyo deegaanada kale ay markaasi ku dhex martay labada beelood ee oodwadaagga ee kale ah Jaamac Siyaad iyo sidoo kale Fiqishini. Muuqaalka aaskii maanta ayaan kugula wadaagayaa dagaalkii shalay khasaaraha ka dhashay iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee arrinta dagaalkaasi iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa oo iyagu ka tacsiyenaya ee ka soo jeeda dhammaan deegaano badan oo ka mida geyga Soomaalida ay degto ee ku aadan xaaladan dagaal ee deegaankaasi iyo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaaladii shalay ee deegaanadaasi ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Ka hor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkaan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Hagaag daawadayaal, muuqaallo argagaxle ayaa muujinaya degmada Arac Caddeeye ee gobolka Sool oo lagu aasayo 21 ruux oo isku beel ah ama ka soo jeeda beesha Fiqishini ee degta degmada Arac Caddeeye. Dagaal u dhexeeya laba beelood oo oodwadaag oo kale ah beelaha Fiqishini iyo Jaamac Siyaad ayay diriirtu dhex martay. Dagaal xooggan oo socday dhowr saacadood waxa uu sababay khasaarihii ugu tirada badnaa ee saacado kooban dhaliya, iyada oo arrinta ugu weyn ay tahay inta saacadood ee koobneyd uu dagaalku socday iyo khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay. Aas loogu sameeyey maanta degmada Arac Caddeeye waxa uu muujinayaa 21 ruux oo hal degmo ka soo jeeday, sidoo kalena khasaaraha xooggan uu ka dhashay. Sida wararku ay sheegayaan, diriirtan ayaa salka ku haysay dagaallo horey uga dhacay deegaano ka mid a gobolka Sool, sida deegaan loo yaqaano waa deegaan loo yaqaano Madax Lagu Xoor iyo sidoo kale deegaano kale. Wararku waxa ay sheegayaan in deegaankaasi oo hoos yimaada degmada Yogoori, gaar ahaan deegaan u dhow Buqdharkayn, uu ka dhacay iskoorimaad horey ugu dhexeeyey labada beelood. Colaadii ka dhalatay ayaa ahayd mid loo fadhiyey oo muddo taagneyd, sida ay xaqiijiyeen labada dhinac, waxaana taasi ay sababtay in labada dhinacba.
Ay isku fahmi waayaan oo lagu kala aragti duwanaado. Waxaa taasi ay keentay inay ka dhalatay dagaalkii shalay. Siday xaqiijiyeen labada beeloodba, waxaa ku horreeyey ehelada horey looga dilay dad shacab ahaa ee dhinaca beesha Fiqishini ayaa weeraray ganacsado caan ahaa iyo xubno la socday oo ku geeriyooday weerarka. Waxaa xigay in si toosa loo weeraro degmada Ari Caddeeye iyo sidoo kale deegaanka halkaasi ee dagaalka xooggani uu ka dhacay, kadib wixii ka dambeeyey dagaalkii ama weerarkii koobnaa ee lagu dilay ganacsadaha shakhsiyaad la socday ee ku geeriyooday degmada Ari Caddeeye oo ay marayeen. Wararku waxay sheegayaan in wixii xigay xilligaasi uu dhacay dagaal qaraar oo muddo kooban socday. Wararku waxay sheegayaan in uu sababay khasaare aad u xooggan, si gaara hubka waaweyn ayaa loo adeegsaday. Hubkii la isweydaarsadayna waxa uu saameeyey, sida wararku ay sheegayaan, dadkii deegaanka, iyadoo ay ku waxyeeloobeen carruur iyo xubno kale, siday xaqiijiyeen maamulka Waqooyi Bari, xubnaha deegaanka ee labada dhinac iyo sidoo kale dhinacyadii ku diriray. Dagaalkani waxa uu sababay khasaare xooggan marka loo eego dagaalada kale ee deegaanada kale ka jira. Dagaalada deegaanada kale ka jira maalmo iyo toddobaadyo ayuu khasaarahaasi ku gaaraa, balse waxaa la sheegay in dagaalkani keliya uu socday dhowr saacadood oo kooban, balse waxay muujinaysaa baaxadda dagaalkani iyo khasaaraha xooggan ee ka dhashay iyo hubka la isu adeegsaday. Dagaalkan ka dhashay shalay deegaankaasi ayaana saameyn xooggan ku yeeshay gobolka Sool, gaar ahaana beelihii diriirtu ay ku dhex martay ee deegaankaas. Khasaarihii ugu badnaa ayuu dhaliyey. 21 ruux ayaa lagu aasay hal goob, iyadoo loo sameeyey aaswadareed, sidoo kalena lagu dukaday salaada janaasada degmada Ari Caddeeye. Muuqaalada ayaa muujinaya dad aad u fara badan oo kasoo qayb galaya iyo sidoo kale meydadkii ugu badnaa ee maanta lagu aasay degmada Ari Caddeeye. Dadkii ugu badnaa ee deegaanka iyo guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto ayaa si weyn colaadan ee uga falceliyey, iyaga oo muujinaya arrintan iyo sidoo kale dagaalkan khasaaraha aadka u xooggan sababay. Meydadka faraha badan ee lasoo bandhigay iyo sidoo kale aaswadareedka waxay muujiyeen sawir muujinaya colaadan xooggan ee deegaanka ka dhacday iyo sida deegaankaasi muddo kooban dagaalkan uu sababay khasaare aad u xooggan. Xubnaha ka hadlay waxaa ka mid ah xubno deegaanka ka soo jeeda, gaar ahaan maamulka, iyo xubno deegaano kale ka soo jeeda oo iyagu markaasi ka hadlay xaaladda dagaalkii ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee labada dhinac dagaal beeleedkaasi.
Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaya wixii ka dhacay Ari Caddeeye shalay iyo dadkii maatada ah oo lagu xasuuqay. Ficil bahalnimaa wey.
Arrin tagtay ahaa ma soo celiso. Xasuuq baa Ari Caddeeya ka dhacay, waad ogtahay. Hambalyadaad Aadan Madoobe kula degdegaysa, Aadan Madoobe hambalyo aad lahayd isagoo cidiba dooranin, ma waxay ka qiimo badatay inaad Facebookkaaga u qudhood ku soo qorto "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun"? War labadaa beelooda isdilayo, war tolkayo, war jooga. Intaa ma quuri kari weyde. Raas weyn Ilaahow ka yeel raacday foolxumo eh. Adaa odayo u ahaa oo madax u ahaa intii horta waad u quuri weydeen. Qodob iga gunto, qodob labaadna waad ka ilduufteen. Maamulku digreetaha soo saaro ma meel maamul jiro oo waxaad aragtay laba qabiil intay TikTokara soo martaan, wallaahi goboshanila Ilaahay jawo shalay. War Ilaahay ciddii uma samaysto, qabiil qabiil baabin karaana ma jiro. War horta dadkaynu dooranayay ahaayeen, meesha miyaan maamulba ka jirin? Ha cid kastaaba saasoo ma isku horhaysaa, video ma isku horhaysaa. Anu waa kula hadlay madaxweyne, haddaad caqli leedahay imow magaaladaadii baa kaaga baahan tala, kaaga baahan Muqdisho tala kaagama baahna. Xasan oo warkiisu dhammaaday ha igu hoos jirine, war imow dalkaagiyo ku baaq nabad, ku baaq tacsidir, dadkana kala qabo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Ari Caddeeye. Waa dhacdo uguba oo weliba fool xun oo aan laga filaynin dadka ku nool Waqooyi Bari dhacdadaasoo kale inay dhex marto. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii dadkii ku naf waayey magaalada Ari Caddeeye. Waxaan halkan baaq nabadeed aan ugu dirayaa labada dhinac. Waxaan kaloo sidoo kale baaq nabadeed aan u dirayaa inuu arrintaani ka dhiidhiyo madaxweynaha Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, uqaasha, garaadada iyo isimada iyo waxgaradka inay arrintaani ka dhiidhiyaan, dib dambena ay u soo noqon. Waxaan mar kale aan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogdhayo.